Assalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada. Maanta filimka ka sheekeyna wiilkii caajislaha ee jaaniska u helay geedka sixirka ah, wuxuuna u adeegsaday inuu ku fuliyo yacni waxyaabaha rabitaankiisa ah. Filimka wuxuu soo baxay 2007-dii. Asxaabta, daawasho wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeena. Intii lagu jiray hawsha hawada sare ayaa markabkii wuxuu ku dhacay dhagax, taasoo sababtay inuu khadka ka lumo. Kadibna bayloodka ayaa wuxuu la soo hadlay qoladii dhulka joogay si uu caawimaad u weydiisto. Kadibna gantaal ayaa loo diray General Raymond si uu ugu badbaadiyo dhammaan shaqaalaha. Wiilka yara ayaa ku guulaystay inuu tuneelkii samata bixinta ku xidho markabkii si ay dhammaan shaqaalihii ugu soo gudbaan irbiriqsiyo yar ka hor intuu markabku qarxi lahaa. Raymond markuu soo badbaadiyey dhammaan cirbixiyayaashii ayuu ku soo laabtay dhulka, halkaasuu generaalkii u mahadceliyey uguna mahadceliyey in shaqadii loo igmaday uu si fiican uga soo baxay. Dhammaanna loo qabtay xaflad aad iyo aad u weyn, loogu yeeray qaybaha kala duwan ee saxaafadda si ay sawir uga qaadaan. Iyada oo wiilkii yaraa sawirada laga qaadayo ayaa wuxuu maqlay ayadii oo yeeraysa, wuxuuna ku baraarugay walaashiisii ka yareed oo qaylinaysa. Ileen ilaa ileen wuxuu xalay oo dhan qabanayay waxay ahayd riyo. Wiilkii aad ayuu u murugooday. Kadib ayadii waxay ku tiri, iskuulka isku diyaar, iskuulka aad. Sofia ayaa xasuusisay walaalkeed in hooyo iyo aabe ay safar u baxayaan ayna hadda u sii socdaan airport. Kadibna wiilkii yaraa waa uu orday si uu soo macasalaamiyey waalidkii. Wiilkii yaraa markuu hooyadii soo macasalaamiyey wuxuu yimi iskuulkii, halkaasuu kula kulmay asxaabtiisii. Sofia ayaa Raymond weydiisay inuu xisaabta kasoo shaqeeyey soo akhriyey iyo in kale, laakiin wuxuu sheegay inuu iska mashquulsanaa, waxba soo akhrin, weliba assignmentigii soo ilaaway. Wuxuuna asxaabtiisii ku yidhi, maclimaddu iima yeeri doonto. Iyadoo fasalkii lagu jira ayaa macalimadii sabuuradda waxay ku qortay xisaab, waxayna kicisay Raymond si uu uga jawaabo, laakiin waa uu garan waayey xisaabtii. Macalimaddiina tusaale waxay iga dhigtay ardaydii, waxayna ku tiri, ninkan oo kale ha noqonina, si fiican wax u barta, ninkan si fiican waxba uma aqriyo, waa damiin. Markaasi macalimadii xoogaa ku jeesjeestay wiilkii yaraa, waxayna istaajisay ardayda agtooda si ay tusaale aga dhigto. Raymond wuxuu macallimadiisa loo u sheegay inuu xalay dhan ku mashquulsanaa waalidka oo safar u baxaya. Macalimadina waxay ku tiri, ardaygan markaas wuxuu keenaa darajo aad u hooseysa, taasoo ku keentay Raymond inuu aad u niyad jabo, ardaydiina ay ku maadeystaan. Raymond waxa uu doorbiday inuu wakhtigiisa ku qaato mala-awaal sida ay noloshiisu noqon lahayd haddii uu ahaan lahaa cirbixiyeen. Asxaabtiisa wuxuu tusay sawir dayax gacmeed uu gacantiisa ku sawiray, taasoo isagu dhisangareeyey. Asxaabtiisana aad ayay ula yaabtay yacni hibada ay wiilkanu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Joy ayaa saaxiibkii Raymond ku jeesjeesay, wuxuuna sheegay inaysan suurtagal ahayn uu samayn karin inuuna samayn karin gantaalka intaa le'eg. Raymond waa uu ka xanaaqay saaxiibkii Joy, wuxuuna go'aansaday inuu xaafaddii aado. Raymond marka uu guriga yimi wuxuu maqlay ayadii oo Sofia ga sheekeynaysa geed sixir ah oo qofka u sameynaya wax kastoo rabitaankiisa ah. Raymond markuu sheekadii maqlay wuxuu ku andacooday inay tahay sheeko khiyaali ah, waxba ka jirin. Kadibna qolkiisa ayuu aaday si uu waajibaadkiisii loo soo diray u guto. Kadibna waa uu lulooday, waa uuna seexday. Raymond waxa uu ku riyooday isagoo keynta la dhex taagan baaskiilkiisii, wuxuuna raadinayay webi uu ka kalluumaysto. Shimbiraha ayaa isku dayay inay tusaan webigu dhinaca uu ka xigay, laakiin si kadiisa wuxuu ku arkay rahi oo is yiri, wuxuuna rabay inuu qabto, laakiin rahi waa uu ka baxsaday, wuxuuna kaga dhex dhexay webiga dhexdiisa. Raymond waxa uu fadhiistay webiga qarkiisa si uu u kalluumaysto, laakiin waa uu waayay wax kalluuna. Isla markii waxa jilaabtiisa qabsatay wax aad u culus, taasoo si tartiib tartiiba ugu soo muuqatay. Kadibna Raymond wuxuu ku tuuray dhagax si uu u aqoonsaday waxa wuxuu yahay, laakiin bahalkii ayaa gacanta ku qabtay dhagaxii, kaasoo ula yaabay Raymond. Si lama filaan ayuu bahalkii bilaabay inuu Raymond la hadlo, laakiin Raymond waa uu ka baqay markuu bahalkii dhinaciisa soo aaday. Sikadiisa wuxuu u xasuustay sheekadii ayiyadii ay iga sheekeynaysay, wuxuuna gartay bahalkan inuu wax dhibaato ah lahayn. Bahalkin waa isbarteen, wuxuuna u sheegay inuu u sameynayo wax kasta uu rabo. Raymond waa uu rumaysan waayey inuu makhluuqan yacni wax kasta uu rabo u sameynay. Kadibna wuxuu isku dayay inuu tijaabiyo, wuxuuna ku yidhi, kalluun igu soo gur baaldigaygan. Isla markiiba Raymond waa loo fulin waayey, wuxuu eegay baaldiga, wuxuuna arkay inuu maran yahay. Kadibna waa uu ka xanaaqay. Raymond oo sii socda ayaa waxaa istaajiyey dhagaxii sixirka, wuxuuna ku yidhi, haddii aad rabtid inaan kuu sameeyo wax kasta aad rabtid, waxaan kaa codsanayaa inaadan i sheegin, heshiis waa kula gelayaa. Kadibna Raymond waa uu ka aqbalay, wuxuuna ku yidhi waa ka aqbalay, sababtoo ah wuxuu u weydiisanayay haddii uu sheego Raymond waxa ugaarsanaya dhammaan dadkoo dhan. Wuxuuna ku yidhi, haye, cidna kuu sheegi maayo. Wuxuuna yidhi dhagaxiina wuxuu ku yidhi, waxaa rabtay ayaan kuu sameynaya. Marka Raymond waa uu ka aqbalay, waanu ku farxay. Kadibna wuxuu soo saaray kalluunkii beliga ku jiray oo dhan, isagoo u sheegayay inuu cidna u sheegin, uuna yahay mid wax kasta uu rabana u sameyn doono insha Allah. Marka wuxuu bilaabay dhagaxii sixirka ah inuu sixirkiisi la soo baxo, dhammaanna kalluunkii uu soo saaro, uuna Raymond ku yidhaahdo, waxaad kalluunka rabtid kala bax oo halka aad ka jeclaatid. Raymond wuxuu geedkii sixirka ka codsaday inuu casumo, kadibna geedkii sixirka waa uu fuuliyey, wuxuuna u soo agdhigay cunto kasta uu jecel yahay. Raymondna wuxuu kala baxay wuxuu jecel yahay, waanu ka cunay, waa uu cunay, waanu dhergay. Kadibna wuxuu seexday meel balliga u dhow. Raymond oo la sheekaysanaya saaxiibkii geedka sixirka ayaa ku yidhi, mar baa jeclaan lahaa inaan duulo. Kadibna geedka sixirka ayaa yidhi, haddaan duulaynaa. Wuxuuna u yimi dayax gacmeedkiisii, waana u baxeen. Halkaasna waxay kusoo dulmareen magaalada, iyagoo magaaladii si fiican u eegaya. Raymond wuxuu maanta ayaa igu horeysay magaalada inaan xagga sare ka arko, aadna waan u faraxsanaa, isagoo aad ugu faraxsanaa in badan ay riyadiisa ahayd. Raymond waxa uu ka codsaday Inuu geeyo iskuulka, sababtoo wuxuu rabay inuu tuso saaxiibadii Siin iyo Dan kalluunka soo qaaday. Wuxuuna tusay weliba brofesoradiisi iyo maclimadiisii Low ayuu tusay, wayna la yaabtay, wayna u hambalyeysay. Kadibna Raymond wuxuu aaday xaafadii isagoo ku ridaya makhluuqii dhalo. Raymond oo bahalkii la hadlaya ayaa waxa u timi walaashii Sofia, waxayna ku tiri yaa la hadlaysaa. Kadibna marmarsiyo wuxuu ka dhigtay inuu bahalkii turo, wuxuu yidhi cidna lama hadlayo. Kadib Sofia saagama harina, way raadisay, sariirta hoosteeda ayay gashay iyadoo heli rabta ayaa iyada u yeertay, waxayna u kaxaysay xagga iyo qolka hurdada, waxayna ku tiri Raymond seexo oo habeen dambe. Markii ay tageen Sofia iyo ayadeed, Raymond wuxuu bilaabay inuu raadiyo geedka sixirka, wuxuuna arkay isagoo bustaha ku jira, sababtoo ah geedka sixirka aad ayuu u daalanaa markii ay Sofia daalisay si u bacsanaysay. Raymond subaxii dambe wuxuu aaday maktabadda, wuxuuna rabay inuu buug usoo qaado Hana, laakiin si kastaba haat gabadha ayaa u diiday. Waxay tiri Fred ayaa yidhi buugtan cidna ha u dhiibin, marka kuma amaahin karo. Raymond waa uu niyad jabay waanu iskaga soo baxay. Raymond waa uu niyad jabay sababtoo ah wuxuu rabay buugga inuu ka diyaarsado biology oo imtixaankeeda geli lahaa. Kadibna geedka sixirka ayaa si sixira buuggii boorsada u geliyey. Raymond waa uu arkay, kadibna waa uu baqay, sababtoo wuxuu garanayay cawaaqibta xun ee ka dhalanaysa haddii buugga lagu arko, waxaana lagu oranayay buugga waa xaday. Raymond oo maktabadda jooga ayaa waxaa si kadisa indhaha u qabtay Siin. Kadibna Raymond waa uu naxay, wuxuuna moodayay ninkii maktabadda lahaa inuu buugga ku qabtay. Kadibna Siin ayaa ku yidhi waxaana la ciyaaraysa ciyaarta shantarajiga. Raymond ayaa ku yidhi hawl ayaan soo kala tuuraya, markaas ayaa inuusan noqonaya. Raymond wuxuu buugga ka tuuray daaqadda, wuxuu geedka sixirkana ku yidhi buugga waxa ka dhigtaa waxaan la arkayn. Kadibna Raymond wuxuu aaday ciyaartii saaxiibkii Siin ugu yeeriyey. Kadibna geedkii sixirka ayaa buuggii awood geliyey, buuggina wuxuu bilaabay inuu duulo. Kadibna geedka sixirka wuxuu u kuurgalay inuu indheindheeyo Raymond wuxuu ku sugan yahay, wuxuuna maqlay Raymond oo leh waxaan cunaya waxaan iga soo horjeedo oo dhan. Kadibna waa uu fuliyey, wuxuuna cunay wixii kasoo horjeeday oo dhan. Kadibna Raymond wuxuu damcay uu ciyaartii uu ka baxay si uu waxaan usoo tufo, wuxuuna arkay buugga oo iskuulka deerkiisa ku wareegaya, waana uu baacsaday. Raymond waa uu gaari waayey buuggii, laakiin geedkii sixirka ayaa adeegsaday koofiyad duulaysa si uu buugga u qabto. Raymond iyo geedkii sixirka waxay ku soo galeen meesha barkada lagu dabaasho, si kadisana waa biyihii ayuu Raymond ugu dhacay isagoo aan fakerinba. Kadibna ninkii tababaraha ayaa la yaabay wiilkan dhaqsihiisa, meeshan waxay ahayd meel jirka lagu dhisto. Kadibna Raymond ayuu weydiistay inuu kusoo biiro, sababtoo ah hal qof ayaa ka dhimnaa. Raymondna waa uu ka aqbalay inuu tiimkooda kusoo biiro. Kadibna Raymond oo halkaa fadhiya oo dharkiisa qalajisanaya ayaa meesha fadhiyay, wuxuuna arkay saaxiibkii geedka oo halkaa fadhiya, wuxuuna rabay inuu dharkiisa u qalo Raymond. Geedkii sixirka ayaa Raymond ku yiri markasta aanan kula joogo aad waa guulaysan doontaa. Kadibna Raymond aad ayuu u farxay. Raymond marka uu seexday, geedkii sixirka wuxuu hagaajiyey gurigii dhammaanna waa uu nadiifiyey, dharkii wasakhda oo dhaneedna wuxuu ku riday sallada, kuwii kabar ku jirana waa uu ka soo saaray waana uu lalaabay. Kadibna wuxuu u diyaariyey agabkiisii iskuulka oo dhan, boorsadana waa uu guray. Kadibna markii uu daalay geedkii sixirka waa uu seexday. Raymond ayaa kiciyey, sababta wuxuu ka baqay inuu iskuulka ka habsaamo. Markuu quraacday oo quraacdiisii cunay ayaa uu soo baxay. Kadibna iyadii markii aragtay aad ayay u faraxtay, sababta awal iyadaa kicin jirtay. Raymond waa uu iska daayay inuu degdego, sababtoo magaaladu aad ayay u kululayd, wuxuuna geedka sixirka ka codsaday inuu baaskiilka kaxeeyo, wuxuuna diidayay inuu dhiido. Raymond isagoo kaashanaya geedka sixirka ayaa wuxuu ku guulaystay inuu noqdo ardayga fasalka ugu sareeya, wuxuuna soo jiitay maclimadiisii Low. Raymond wuxuu noqday ardayga ugu sareeya fasalkiisa, waa uuna iska daayay inuu noqdo ardayga ugu liita. Raymond hadda wuxuu joogaa barkada dabaasha, waana uu dabaalanaya. Geedka sixirkana wuxuu ka caawinaya Raymond inuu si speed u dabaasho. Coachka ayaa ka yaabay speedka uu ku soconayo Raymond, wuxuuna ciyaartii ku dhameeyey waqtigii loogu talagalay waqti ka horeeya, rikoodh cusubna waa uu jebiyey. Kadibna aad ayuu ugu hambeliyeeyey coachkii. Fiidkii markay ahayd Raymond gurigii ayuu yimi, kadibna waa uu casheeyey, wuxuuna eegay sawirkii gantaalka uu ugu talagalay inuu iskuulka dhigto. Kadibna wuxuu xasuustay John inuu hadalkiisii ku saxsanaa markuu lahaa tani suuroobi mayso. Kadibna geedkii sixirka ayaa sawiray gantaal cusub. Raymondna wuxuu gartay inuu kan kii hore ka adag yahay, kadibna wuxuu u sameeyey ay robot ah si uu taa aga caawiyo. Aroortii xigtay Raymond wuxuu yimi iskuulka, wuxuuna soo bandhigay mashruuciisii ugu cusbaa. Asxaabtiisa dhammaanna way u hambaliyeeyeen, laakiin Dan ayaa ku xujeeyey inuu aygiisu dagaal geli karo robotka iyo in kale. Kadibna makhluuqii geedkii sixirka ayaa isku dayay inuu Rah ku matelo inuu la dagaalamayo, kadibna waa uu la dagaalamay. Asxaabtii mid ka mid ayaa robotkii taabtay, kadibna waa uu burburay. Halkana waxaa ku xanaaqay Raymond aygiin, bahalkiina waa uu canaantay, wuxuu maxaa u samaysay robotkan daciifka ah, robot kale adag ayaa lagaa rabaa. Hadda Raymond iyo geedkii sixirka waxay u socdaan xaafadooda. Kadibna Raymond oo xaafadii u socda wuxuu soo maray dukaanka alaabta ciyaalka lagu iibiyo, wuxuuna go'aansaday inuu gudaha u galo si uu usoo eego alaabta gudaha taala. Kadibna aad ayuu uga helay robootyada yaala iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo teknolojiga meeshan lagu hagaajiyey. Si kadiisa saaxiibkii Dan ayaa soo galay robot, Raymondna waa uu ka dhacay, wuxuu lahaa su-aale ayuu ku weydiinayaa. Kadibna Dan ayaa saaxiibkii su-aal weydiiyey, kuyi aygii laga adkaaday oo daciifka maxaa usoo kaxaysatay. Kadibna Raymond ayaa garoonka iskaga soo baxay goobtii isagoo ka cararaya Dan su-aalihiisa. Kadibna ay geedkii sixirka wuxuu yiri saaxiibka ka farxi, wuxuuna soo kiciyey wixii alaab meesha taalay oo dhan. Mulkiilihii dukaanka ayaa isku dayay inuu alaabtii qabto, laakiin waa uu soo daahay. Geedkii sixirkaana alaabtii oo dhan wuxuu u diray qolka Raymond. Kadibna Raymond iyo Dan waxay aadeen meesha filmada lagu daawado.
Raymond iyo Dan waxay aadeen tiyaatarka filimada si ay filimka dinosaurka usoo daawadaan, laakiin waxaa ka horeysa inay tikidhka soo iibsadaan. Raymond intuu tikidhka soo iibsan ka hor wuxuu ogaaday inuu tiyaatarku buuxo. Kadibna geedkii sixirka ayaa gebigiisiiba intuu Raymond qaaday shaashadii dhex geliyey. Dadkiina halka ayay ka daawanayaan Raymond, waana u sacabinayaan. Geedkii sixirkana jaranjarada isagoo fadhiyo ayuu daawanayaa, wuxuuna aad ugu faraxsan yahay wuxuu saaxiibkii Raymond sameynayo. Kadibna Raymond oo kasoo baxaya shaashada ayaa bahalkii dinosaurka dib u soo celiyey. Geedkii sixirka ayaa diyaarad usoo qaaday, wuxuuna ku tuuray bambo oo bahalkii waa uu qarxiyey. Kadibna saa ayuu kusoo qaaday saaxiibkii Raymond. Raymond shaashadii waa uu kasoo baxay, aadna ugu faraxsan yahay. Dinosaurkiina halka ayuu ku gubtay. Dadkiina dhammaantood waa la yaabeen. Raymond saaxiibadiina aad ayay u cajabeen. Raymond hadda waxa u socdaa xaafadiisii, waxaana la socda geedkii sixirka ah. Raymond aad ayuu uga xanaaqay khaladaadkuu sameeyey geedka sixirka ah. Raymond oo sii socda ayaa gadaashiisa wuxuu ka maqlay cod cabsi leh, wuxuuna arkay inay yihiin dhammaan alabkii lagu ciyaari jiray oo gadaashiisa soo socda. Raymondna waa uu gartay inay gurigiisa ku wajahan yihiin, waana uu naxay. Raymond hadda waxa uu sii socdaa guriga. Raymond markuu guriga tegay wuxuu arkay dhammaan boombalihii oo gurigiisa gelaya. Raymond markuu albaabkii furo wuxuu arkay ciidankii boombale oo gurigiisa jooga, waana uu naxay. Mar kalena wuxuu geedkii sixirka ka codsaday inuu alaabta arrintan sida ugu degdega badan u dhameeyo, sababtoo ah Raymond aabihii ayaa soo socday. Raymondna ma rabin inuu hawsha la ogaado, wuxuuna ka codsaday geedka sixirka inuu si dhaqso ah u gudbiyo. Kadibna Raymond iyo geedka sixirka waxay ku guuleystay inay alaabtii oo dhan qaadaan kuna celiyaan bakhaarkii laga soo qaaday. Raymond ayaa qolkii wiilkiisa soo galay, wuxuuna ka codsaday inuu Raymond usoo raaco qolka fadhiga, wuxuuna usoo iibiyey baaskiil. Baaskiilkana waxaa lagu siiyey tartankii ciyaarta ee dabaasha uu ku guuleystay. Raymond aad ayuu u farxay. Geedkii sixirka hadda aad ayuu u murugaysan yahay, sababtoo wuxuu ku guuldareystay inuu saaxiibkii Raymond ka farxiyo. Markii horena wuxuu u ballan qaaday inuu wax kasta oo rabitaankiisa u fulinayo. Geedkii sixirka hadda wuxuu akhrinayaa xisaabta, sababtoo ah beri waxaa imtixaan gelaya Raymond, wuxuuna u akhrinaya inuu saaxiibkii ka farxiyo. Geedkii sixirka waa uu yaabay, wuxuuna arkay Raymond oo soo kacay isagoo aan gacan ka helin. Kadibna way cadaydeen, waxayna aadeen iskuulkii. Imtixaanka ayaa hadda loo soo dhigay. Raymond wuxuu sugayaa saaxiibkii geedka sixirka inuu caawiyo. Kadib ardayda oo dhan ayaa xisaabta ka shaqaysay, isagiina weli kama shaqayn, wuxuuna caawimaad ka sugayaa geedkii sixirka ah. Asxaabi, waxaa fiican markaas inaad naftaada ku kalsoon tahay. Raymond wuxuu geedkii sixirka ka sugayaa inuu jawaabaha ka helo, laakiin geedkii sixirka waa uu ku guuldaraystay. Raymond ayaa geedkii sixirka la hadlayo, su'aalaha ii sheeg, waanu garan waayey. Kadib maclimadda ayaa tiri waqtigi waa la gaaray ardaydii waqtigii ay ku dhammayn lahaayeen imtixaanka. Kadibna ardayda oo dhan way kaxeen iyagoo imtixaankii dhameeyey. Suusi ayaa ugu dambeysay. Kadib geedka sixirka wuxuu arkay inuu Suusi imtixaan ka shaqaysay. Kadibna sixirkiisii ayuu adeegsaday, wuxuuna damcay inuu su'aalihii oo dhan kasoo wareejiyo jawaabihii warqadda Suusi oo inuu soo wareejiyo warqadda Raymond. Kadib maclimadii ayay warqadda u dhiibtay, mise warqadii gabadha u dhiibtay waa ay maran tahay. Suusi ayaa u yeedhay, waxay ku tiri waxba kuma qorin miyaa? Kadibna maclimadii waxay garatay Raymond inuu ku qoran tahay warqadiisa dushiisa magacii Suusiya. Maclimadiina waxay garatay inay dhibaato jirto. Kadibna Raymond ayay weydiisay. Raymond hoos ayuu aaday, kadibna waa uu cararay, wuxuuna cararay xagga iyo balliga, waxaana hadda u yimi geedkii sixirka ah. Raymond aad ayuu ugu xanaaqay, wuxuu yidhi waxaa nolosheeda ku dhacay oo dhan adaa u sabab u ah, iga fogow, dib dambena kuma arkayo. Geedkii sixirka waa uu xanaaqay. Raymond geedkii sixirka aad ayuu u canaantay, kadibna wuxuu ku yidhi waa ku cunayaa. Geedkii sixirka intuu dab iska shiday ayuu yidhi hadda i cun. Kadibna gacantii ayaa Raymond ka gubatay. Geedkii sixirkana waa ku xanaaqay. Kadib geedkii sixirka ayaa isbedelay, wuxuu noqday bahal aad u weyn kaasoo cabsi geliyey Raymond. Kadib sidiisii ayuu kusoo noqday. Raymond ayuu ku yidhi haddii aad wax kale ii malaysid iska ilaali, waan ku cunayaa. Kadibna waxyaabo badan ayuu iska dhigay, haddana wuxuu iska dhigay bahal aad u weyn, wuxuuna bacsaday Raymond. Kadibna sidiisii hore ayuu kusoo noqday bahalkii, wuxuuna Raymond ka codsaday inuu jaanis siiyo fursad dambe, laakiin Raymond waxaa tusaale ugu filan intii hore. Kadibna waa uu tuuray, wuxuuna ku celiyey meeshiisii hore. Haddana meeshii waxaa yimi macalimadiisii Low iyo asxaabtiisii. Markay macalimadii yimaadeen waxay arkeen Raymond inay gacantii ka gubatay, aadna way u naxeen. Macalimaddiina waxay u sheegtay inay aada uga murugaysan tahay, waxayna geysay qolka qofka lagu daryeelo, waxayna ku tiri khiyaamada ma fiicna, haddii aad rabtid wax kasta inaad heshid waa in adigu si daacada u heshaa, ee ma fiicna inaad khiyaamo samaysid. Raymond markuu soo baxay wuxuu arkay dhammaan asxaabtiisa oo banaanka ku sugaya. Suusi ayuu ka codsaday inuu cafiyo sababtoo imtixaankii uu ka qashay awgeed. Suusi waxay ku tiri waan ku cafiyey, imtixaamada dambe aniga ayaa ku caawinaya. Raymond waxa uu yimi barkadda dabaasha si uu u dabaasho, maxaa yeelay horyaalka dabaasha uu u ciyaara waxaa ka haray toddobaadyo. Raymond aad ayuu u ordiyaa waanu jimicsanayaa, maalin kastana wuu u dabaashaa si uu u noqdo qofka ugu horeeya. Raymond hadda waxaa arkaya saaxiibkii geedka sixirka ah, welina kama tegin, maxaa yeelay aad ayuu u jeclaa. Haddana wuxuu arkaya saaxiibkii, waxaana iskugu dambeysay muddo bila isma arag. Geedkii sixirka ayaa yidhi waan jeclahay saaxiibkay. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa Raymond oo gelaya tartankii, waana uu fadhiyaa, wuxuuna rajeynaya inuu guuleysto. Dhammaan asxaabtiisii iyo faamiligiisii ayaa yimi iyagoo u hambalyeynaya Raymond kuna le waad guuleysanaysaa. Kadib Raymond waa uu guuleystay, waxaana la siiyey bilad sharafeed.
Kadib saaxiibka ayuu ku yimi oo yidhi, waxaad u dhididid ayaad heshaa. Markaan aad ayaan maanta u faraxsanahay, sababtoo ah khiyaamo kuma guulaysanay, waxaa ku guulaysan waxaan usoo dhididay. Raymond waxa uu u mahadceliyey geedkii sixirka, wuxuuna ku yidhi, la'aanta halkan ma gaareen. Laakiin Raymond ayaa yidhi, maclimadeed waxay igu tiri ma fiicna khiyaamad oo waxa fiican waxaad u dadaashid, wax kasta u dadaashidna waad helaysaa. Kadib Raymond markuu soo xasuustay guushii uu gaaray aad ayuu u farxay, waana uu gariiray. Wuxuuna soo xasuustay asxaabtiisa oo caawinaysa, weliba aad ayuu u farxay. Kadibna geedkii sixirka ayaa ku yidhi, aad baan kugu faraxsanahay guusha aad gaadhay, marka aad baan kuu salaamay, waana soo wada xidhiiraynaa insha Allah. Kadib geedkii sixirka wuxuu bilaabay inuu shimbir raaco. Raymond wuxuu ku yidhi, ballantii ilaali oo cidna ha ii sheegin, haddana waan tegayaa oo qof kale oo wiil kale ayaan soo caawinayaa, waxaana u fulinaya wax kasta uu rabo, ballantaana iga qaad. Raymond ballantii ayuu ka qaaday, geedka sixirkana waa uu tegey. Raymond markii uu kacay wuxuu cirka ku arkay saaxiibkii geedkii sixirka daruur u eeg. Kadibna wuxuu yaqiinsaday wixii uu xalay oo dhan sameeyey inay riyo ahayd. Macna ma laha inay riyo tahay in kale, laakiin wiilku cashar wuxuu ka bartay cashar aad u badan geedka sixirka ah, waxaana uu faa'iideeyey wuxuu aad iyo aad ugu baahnaa. Asxaabta aad baad ugu mahadsantihiin. Fiin kale haddii aad rabtaan insha Allah commentiga noogu soo qolaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.